Waxyaabaha takhasuskaada waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda. Macalina waad ku ahayd oo waad ku shaqaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ee waad u dhundalooshaa. Siyaasiyiinta Soomaalida ama hoggaanka siyaasaddu gebigood ma dabadhilifyaa mise wax unbaad ka soo reebi lahayd?
Waa wada dabadhilif kolley. Anigu horta qof ahaan ma odhan karo.
Wixii Ingiriiska iyo shisheeyaa kala hirgelinaya.
Ay hirgelinayeen magaciisa waa taqaana, markaas in magaciisa la isweydiiye ma. Waxaa jira runtii buug runtii cajiiba oo la yidhaahdo Merchants of Misery.
Ee macnaheedu yahay?
Waxa weeyaan silic ku naaxayaal, dadka silica ka ganacsada ama silica ku naaxay wey. Haddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qoray markaa The Merchants of Misery, haddii siyaasigii Soomaaliga ahaa maanta lagu magacaabay ama lagu tilmaamay inuu yahay qof silica ummadda ku naaxa, oo markay ummaddu barakacday isagoo guri dhista, oo marka laba qabiil isku rogmadaan isagoo kursi hela, oo marka laba beelood isdilaan isagu wax gaadha, oo marka maaragtay dad qof dhinto isagu natiijo xaqiijinaya, oo marka la qaxa isagu natiijo xaqiijinaya, de waxaan u malaynayaa kaas maaragtay The Merchants of Misery waa good example, macnaa sheegaya siyaasiga Soomaaliga.
Waa tusaale.
Waa tusaale wanaagsan oo sheegaya maaragtay sida siyaasiga Soomaaliga maaragtay uu maanta u eegay.
Daawadayaal, waad maqasheen baan u malay, waad dhegaysateen ninka cumaamada qaba ee madluumka iska dhigaya ee ismiskiiminaya waa Nageeye. Waxaan ogeyn argagixisa Nageeye in lagu dilay Shabeellada Dhexe ayaan ogey. Goormuu soo noolaaday? Muu soo laba noolaaday? Ma soo noolaanin. Muuqa nimankan argagixisada ah ama khawaarijta ah tiriyay isticmaalaan, yacni taba ay isticmaalaan baa jira. Tabaha ay isticmaalaan waxaa ka mid a qofka intuu nool yahay, dadkooda caanka ah, kuwooda caanka ah, inta ay nool yihiin muuqaalo badan bay ka duubaan. Muuqaaladaasi qaarna warbaahintay soo geliyaan, qaarna way haystaan aan horay loo arag. Marka yacni markii uu dhinto ruuxaasi ayay yacni kolba muuqaal bay soo dayaan, muuqaal aan horay loo arag oo qofkaasi muuqaalo badan bay mawd ka qabanayaan oo labiska uu qaba xataa aan lagu arag. Muuqaaladaasi kolba soo dayaan si loo yidhaahdo, yacni si dadku shaki u galo, si ciidamada dowladda shaki u galo, si shacabka Soomaaliyeed shaki u galo, saasay u sameeyaan. Laakiin Nageeye waa ku daayey. Argagixisada meel kasta way ku le'anaysaa, yacni dhinac kasta oo Soomaaliya ka mid a ayay ku le'anayaan. Qorilugad iyo Oog waa lagu laynayaa iyo Balliciye, intiiba argagixisada SNM waa lagu baabi'iyey. Waxaa kaloo lagu baabi'inayaa oo lagu laynayaa buuraha Calmiska, waxaa lagu laynayaa Hiiraan iyo Shabeellooyinka lagu laynayaa. Waa loo soo kacay ummaddii Soomaaliyeed, hal maraa la isfiiriyey. Awalba waxaa nimankii Itixaadka la dhaho ugxan ay ka tageen bay ahaayeene, yacni hal maraa la isfiiriyey. Waxaa la yidhi: "War ma sidanaan kusii jiri karnaa? Ma gunimadanaan kusii jiri karnaa?" Maanta waxaa iga soo horbaxay anoo Facebooka reelskiisa anoo daawanaya, qolyo masaajid ku jira ayaa nin baa soo gelaya jaakad qaba masaajidka. Inay riwaayad ahayd baan jeclahay, inay dhab ahayd ma garanayo. Ninkii jaakadda siibka u xidhan, sinsiyeerka u xidhan, saasuu u furay. Markuu saa u furaba, qaraxyo iyo booshash iyo bambooyin baa xabadka uga xidhan. Dadkii masaajidka hal maray waxa weeye wada yaacaya. Heerkaasay nimankani ummadda gaadhsiiyeen. Dadkii hore waxay ku mahmaahi jireen, qayla hadday yeedho ama wax lala yaabo la arko, masaajidka loo cararaa. Yacni qoraxdu markay madoowaato, dayaxu markuu madoobaado, dhulgariir markuu dhaco, markii waxyaabo dadku ay ka argagaxaan ay arkaan, masaajidka Ilaahay baa loo carari jiray si Ilaahay qur-aankiisa loo akhriya, salaad loo tukado. Masaajidkii baa laga soo cararayaa marka, oo heer waxaa la gaadhay arrimaha jiliinka lagu samaynaya ama runta ah inay dhacdaa la gaadho oo masaajidka laga kala caro. Waxaasoo dhan maxaa sabab ah? Nimankan argixisadaa sabab ah. Marka bulshadii Soomaaliyeed waxay ogaadeen yacni nimankan in aan lala sii noolaan karin. Nimankan masaajid qarxinaya, qaariga dilaya, suuqa iyo isgoyska dhan ee hooyada yaanyada gadaysa ku nool qarxinaya, waxaa la ogaaday in yacni aan sidan lagu sii jiri karin. Gudnimadan ayay bulshada Soomaaliyeed guddoonsadeen. Waxaa la wada guddoonsaday gees ka gees in dagaal geeska ka geesa lagu qaado nimankan. Waxaan u hambalyaynayaa Ciidamada Soomaaliyeed ee gees ka gees ka dagaalamaya, kuwa ilaa Qorilugad ka dagaalamaya argixisada SNM hortaagan, kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya ee Daacishta laga soo abaabulay Burco iyo Hargeysa iyo Syria laga soo abaabulay la dagaalamaya ee ciidanka Puntland, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawsleyda ah ee Hiiraan iyo Shabeellooyinka ka dagaalamaya, waan u hambalyeynaya. Marka toobiguyuusa naga baahine, Nageeye waa dhintay, abwaankusheegi Nageeye aha waa dhintay, laakiin waraysigan waraysiye ay horey uga qaadeen wey oo ayn soo daynin, oo aynan soo daynin. Isagoo noocaasa oo raba hooyo yaanyo gadaysa inuu qarxiyo ayuu wuxuu ka sheegayaa siyaasi Soomaaliyeed oo dhaama siyaasi Soomaaliyeed. Yacni siyaasigu hantibuu dhacaye, in naf Ilaahay xarimay oo muslim ah oo mu'minad ah in la gooyo iyo in lacag la xada yaa daran? Waxaa daran naf Ilaahay xarimay oo xurmeeyey in aad goyso ayaa daran. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala nafsan faka'annamaa qatala naasa jamiican, waman axyaahaa faka'annamaa axya naasa jamiican." Waxaa laga yaabaa siyaasiga hantidaa uu boobay dad ehelkii ah ama walaaladii ama qaraabadii oo gaajaysan inuu wax ka siiyo oo ku balqiyaa laga yaabaa, ama maalin uu si u sidiqaysto koloo miskiin qade ka bixiyo. Laakiin adiga waxaa diyaar u tahay, Nageeyow, adiga iyo mag eray u bixiyey baa jira Caliyare Cali, eyda naarta. Adiga iyo eyda naarta ee kula joogaba waxaad diyaar u tihiin haddii masaajid lagu jiro ummadda Soomaaliyeed inaad baabi'isaan, haddii suuq la joogo inaad baabi'isaan, haddii ay masaafur yihiin oo socoto yihiin inaad baabi'isaan oo aad bililiqaysataan baa diyaar u tihiin. Marka siyaasiga hantida ummadda boobaya ee danaystaha ah ayaa idin dhaama, ayaa idin dhaama, ayaa idin dhaama. Marka inaadan diin wadin, jihaadna wadin, waxaad ka garanaysaa ilaha aad soo xiganayso dhan ila diiniya maaha. Professor Ina Ismaaciil Samatar ma diin buu bartay? Ma diin buu bartay? Dee maadi buu bartay. Buug uu qoray baad hadda ummadda uga sheekaynaysaa. Buug uu qoray, isaga buuggaa qoray Ina Ismaaciil Samatar ee siyaasiga caynaya, siyaasaddii buu faraha kula jiraa. Waa senator, senator wey. Marka yacni waxa ayaan darra ah wax aad adigu caayayso oo aad dhaliilayso in adiga haddana aad ku dhex jirto oo aadan bannaanka ka ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed diin uma sheegaysaan, diinna ma taqaanaan, diinna raad kuma lahdiina. Wax diina oo aad raad ku leedihiin oo Ilaahay unto ma jiro, Ilaahay untay. Askarta Soomaaliyeed ee ku shahiiday furimaha hore ee argixisada lagula dagaalamaya Calmiskaad iyo Hiiraan iyo meesha la yidhaahdo Qorilugad iyo sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, shuhadada ku shahiiday Ilaahay Jannatulfirdows hoygooda ha ka dhigo. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay fadhiga ka kacaan, in argagixisada loo soo wada jeesto, in kabaha lala xidho, in godkay galaanba sida ciidamada geesiyada ee Puntland in godkay galaanba lala galo ayaan usoo jeedinaya. Abwaankusheegaasi waa dhintay, hadduu nool yahayna bulshada Soomaaliyeed waxba kama goynayo. Dowladda Soomaaliyeed ee uu ku caasiyey ee uu maanta u arko dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah ee hogaamiyeyaasha ka ah ee uu gaalada u arko ayuu shalay mushaar ka qaadanay, jaamacaddii ummaddu ka shaqaynay. Cilmigan maanta iyo aqoontan uu ka sheekaynayo majiri baa lagu baray? Soomaali baa bartay, ama Hargeysa ha ku soo barto ama Muqdisho ha ku soo bartee, dowlad Soomaaliyeed baa bartay. Marka muxuu sheegayaa bulshada? Muxuu sheegayaa? Haddaad nooshahayna bulshada waxba kusoo biirin maysid, haddaad yacni baktidana bulshada waxba ka goyn maysid. Yacni ummadda Soomaaliyeed hangaraarac laguma dhutiyo. Xalay waxaan dhegaysanayey Professor Eno, waan dhegaysanayay oo taariikhda Soomaalida ka sheekaynaya. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad brofesorkaa siiye. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed weligeed 10 sano nabad kumay joogin weligoodba. Wuxuu yidhi 10 saasaa loo soo weerari jiray oo cadow shisheeyaa uu ugu hareeraysnaa weligeed buu yidhi. Soomaali intay nooleyd 10 sano nabad kumayn gaadhin. 10 sano oo xidho nabada weligood mayn helin buri Soomaalida. Yacni ma fahantay? Marka halkaa yacni bulshada Soomaaliyeed qaxar waa qaxar u soo joog, sooyaalkeedoo dhan ayaa xabad iyo warangal ah. Wax bareegga loo qabanay Ilaahay untay male, Ilaahay untay male. Etoobiyaan bareeg loo qabanaynin, Khawaarij baan bareeg loo qabanaynin, Daacish baan bareeg loo qabanaynin, Saqajaan baan bareeg loo qabanaynin. Qabaa'ilada Soomaaliyeed iyagaa isdifaacay. Maantay ugu fiican yihiin iyagoo reer guuraa ah ayay Etoobiya oo boqortooya waxba ka qaadi wey oo bad ka qaadan wey. Maanta iyagoo dowlad goboleedyo oo qabiil kastaba dowlad uu noqday oo uu qabaale iyo taangiye wato, miyay Khawaariji Etoobiya wax ka qaadaysaa? Yacni aniga markaan niyad jaba oon is idhaahdaba, war Etoobiya armay badda Soomaaliya qaadataa, war ummadda armay khawaarijtu qabsataa, markaan is idhaahdaba waxaan ogaadaaba inaan 1960-kii dowladnimo noogu horreysay. Wixii ka horreeyey dad awr iyo farda watoo miyiga socdoo ordaya aan ahayn, haddana baddeenna la qaadan waayey. Taasaa niyada ku dejistaa. Marka nin xun oo Muritaaniya iyo laga soo dhagax tuuray Syria, bulshada Soomaaliyeed waxba kama qaadayo. Sidan bayna weligood ahayd. War muuqaalka laygareeya, Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum.